Beeryaradii way maqan tahay, xabeentidii way maqan tahay, ganici weynaa oo caloosha waa go'an yahay. Laga shubayna caloosheeda 2 liitar oo dhiig ah iyo xinjir, alaagana rajo laheenoo qofkaa meesha iska taala.
Gabadha yar anigaa dhalay, wiilka dilayna anigaa dhalay, waana iska kay dileen, qadar Rabbi baanay ku dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha igu qaaliga ah meel walboo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkayga. Halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Fadlan haddii ay janalkayga maanta kuugu horeyso, sabskaraabta noo taabo, gambaleelka furo si aad mar walba u heshid muuqaalada cusub aan soo geliyo. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalka marka aad daawatid in aad laagta dhac ku siisa, dhiirigelin bay ii tahay. Waad mahadsantihiin. Sida aad ku wada maqlaysaan muuqaalka hor u dhaciisi, Ubax Xaashi waa gabar yar oo 17 sano jir ah, waana agoon. Waxaa jir dil aad iyo aad u xoog badan u geystay walaalkeed oo ahaa da-dii ka weynaa. Ubax dhibaatadii kasoo gaartay jirdilku u geysta walaalkeed waxa ay sababtay in ay noqoto qof iska dhulyaal ah ama qof markasta jiifo oo aanan kici karin. Wiilkaan ka hadlaynay Ubax u geysta dhibaatada xooga badan ma ahaynin daris ama ma ahaynin nin ay markaasi xaaskiisa tahay, ee waxa uu ahaa walaalkeed da-dii ka weyneed. Bal hooyada dhashay wiilka wax dilay iyo gabadha dhibaatada loo geystay ayaa ka waramaysa qaabka uu u dhacay falkaani naxtinta badan.
Ubax Xaashi waa gabar 17 sano jir ah oo ay dhaleen qoys danyar ah oo degan kaam barakacyaal ku yaala duleedka bari ee Boosaaso. Waxaa jirdil baahsan u geystay walaalkeed ka weyn, kaas oo isaga laftigii dhaawaca uu u geystay dartii saameyn dhanka maskaxda ku yeelatay. Qaybo ka mid ah xubnaha muhiimka ah ee jirkeeda ayay dhaawacyadu ka soo gaareen. Dhakhaatiir badan oo loo geeyey ayaa xanuunkeeda la tacaalay.
Gabadhaa waad aragtaan, ayadoo dhanba waa qofkaa aragta halka taala. Beeryaradii way maqan tahay, xabeentidii way maqan tahay, ganici weynaa oo caloosha waa go'an yahay. Gabadhaa dhakhtarka waxay taalla bil iyo xoogaabay taallay. Hadday halkaa taallay, haddeer dhakhtarkii lagu qalay lacagteedii baa loo haystaa hooyadeed. Hooyadeed waxay haysataa sideed caruura iyo ayada oo agoon ah. Waa islaantaad aragtaan ku nool hoyga hadda aan fadhinay ku nooshahay, waxay haysatana malaha. Waxaan ogeysiinaynaa dadweynaha wixii islaan oo ummadda Nabi Maxameda gabadha agoonta in loo gargaaro, in laga bixiyo lacagta isbitaalka, in laga bixiyo. Hadda damiin baan ku soo saarnay, buushkoodii baan soo dhex dhignay. Waxayna u baahan tahay dhakhtar weyn oo loo qaado. Waa gabadha 17 jirkaa, xibnaheeda muhiimka ahaa kala maqan. Waa ujeedaa qofka xameytidii laga saaray, beryaradii laga saaray, ganici weynaa go'ay, ee laga shubayna caloosheeda 2 liitar oo dhiig ah iyo xinjir, alaagana rajo laheenoo qofkaa meesha iska taalla ah. Waxaan ka codsanaynaa wixii islaana ummadda Nabi Maxamed ah oo jirnaxa ku yaalla gabadhaa inay caawiyaan. Feeraha way duleelsan tahay, kelida way duleelsan tahay, waxaa ka socda tuubooyin baa ka socda. Marka Soomaalida, wixii islaana ummadda Nabi Maxameda, gabadhaa in loo
Gabadha yar anigaa dhalay, wiilka dilayna anigaa dhalay, waana iska kay dileen, qadar Rabbi baanay ku dhacday. Wixii dee Alla kuu qoray waa kugu dhacaysaa. Marka u horeysa waxaan codsanayaa in laysoo duceeyo, in Ilaahay gabadha caafimaad ii siiyo. Mar labaadka cidna waa si fiican waa ii qabteen oo waa ii daaweeyeen oo khayr Alla a siiyo, waa la tacaaleen, waa qaleen, waa daweeyeen, waa la tacaaleen, waana laysoo damiintoo damiinkii way ii ogolaadeen, khayr iyo xasanaad Alla a siiyo. Laakiin daynkii baa laygu leeyahay, lacagtii baa laygu leeyahay. 25 beri baa lay qabtay, 8 beri baa iga tegey. Intaas wixii ka dambeeya lacagtii baa layga rabaa. De ummadda islaameed waxaan ka codsanayaa inay iga caawiyaan oo lacagtaa laygu leeyahay iyo tii lagu qaadi lahaa oo dhakhtar weyn lagu geyn lahaa labadaba inay iga caawiyaan baan ummadda islaameed aan ka codsanayaa. Iyagana in Ilaahay miisaanka aakhiro waa bil Rabadaane u saaro, inantana Ilaahay caafimaad iigu maxay tahay ii geliyo baan Ilaahay u baryaya.
Waad wada maqasheen dhibaatada ku dhacday gabadha yar ee u geysta walaalkeed. Sidoo kale waxaa xusid mudan wiilka ahaa da-da ka weyn gabadhan dhibaatada ay ku dhacday. Marka uu jirdilka aadka u xooga badan u geysto walaashiisa, waxaa dhacday inuu asigana maskixiyan uu xanuunsado, uu ka naxay dhibaatada markaasi gabadha walaashiisa ku dhacday. Runtii waxay ahayd qadar Rabbi oo hooyada dhashay gabadha waxa ay tiri waxay ahayd qadar Rabbi. Taas markasta in la ogsoonaado aad bay u fiican tahay, oo mar walba wixii Allah subxaana watacaala kuu qoray cidna kaama celinayso. Waxaan kuwa guda jirnaa bil Ramadaan, bishii barakeysneed. Hooyadan waxay idinka codsanaysaa qof kasta oo wax awooda in uu soo caawiyo, maadaama ayagu aysan awoodin in gabadhooda dhakhtar dibadda loo geeyo, dhakhtaradii gudaha wadanka joogan wax ay ka qaban waayeen. Sidoo kale hooyadan waa ishooyo iska danyar oo iska duruufeysan, waadna u jeedin halka ay deganeeday oo ahayd kaan barakacyaal in ay ku nooleed. Sidoo kale caruur fara badan ayaa u joogto, laakiin gabadhu dhibaatada ku dhacdo waa agoon, sida aad muuqaalka ku wada maqasheen. Aad baan idinkugu mahadcelinaya. Waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaad sheer dhahdaan. Sheertu waxay fududeynaysaa in walaalo fara badan fiidiyowga gaaro. Sidoo kale laag inaad saartaan, laagta badanna waxa ay sahlaysaa in fiidiyowga walaalo fara badan uu gaaro. Haddii aadan awoodin maanta $1 inaad reerkan ku sadaqaysato, waxaad awoodaa inaad fiidiyowga laag saartid ama aad sheer garaysid. Sidoo kale aad baa idinkugu mahadcelinaya markasto walaalihii hore iila joogay waa u mahadcelinaya, kuwa cusub sidoo kale kuwa soo janalkay kusoo biiri doonana sidoo kale dhammaantiin anigoo idinkala reebin aad baan idinkugu mahadcelinayaa. Adiga i daawanaya waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay. Sidaas iyo muuqaalkan muuqaal ka duwan intaan ku kulmayno waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo.